Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, soo dhowaada. Waana 23-ka bisha 11aad 2025-ka. Warar deg dega oo naga soo gaadhaya halkaas iyo magaalada Gaalkacyo iyo weliba xogihii u dambeeyey ee ku saabsan kiiska Saabiriin ayaan doonayaa inaan si toos ah aan idinla wadaago. Ciidamo gooniya ayaa loo diyaariyey maxkamadeynta birito oo ah 24-ka bisha 11aad 2025-ka. Ciidamo culus ayaa la geeyey maxkamadda si birito si toosa loogu qaadi doono Hodan iyo weliba Cabdicasiis oo ah saygii Hodan, maxkamadaas oo ay dacwadoodu ay ka socoto. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idiin wado Cabdicasiis hooyadii ayaa iyaduna soo hadashay, welibana afka furatay. Cabdicasiiskaasi waa kuma? Waa odaygii 70 jirka ahaa ee lagu eedeynayo kiiska Saabiriin, lana sheegayna inuu Hodan isagu uu qabay. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan labada qodobba aan idinka dabageeye. Inta aynan u gudagelin, sidii cadadeena ahayd, walaal, haddii aad nagu cusubtahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furusaad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimateen oo Allah u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala ugu fudeediyo. Walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysan hadda wax la baxday, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alla subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba laba qodob oo muhiima ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Labada qodobba waxay naga soo gaadhayaan halkaas iyo magaalada Gaalkacyo. Qodobka koowaad oo ku saabsan ciidamo khaas ah oo loo diyaariyey ilaalinta iyo amniga inay sugaan maxkamadeynta birita dhici doonta, kana dhici doonta gudaha magaalada Gaalkacyo, taas oo lagu saari doono Cabdicasiis iyo Hodan oo lagu eedeynayo inay si arxan daran u dileen Saabiriin oo gabadh yar oo 14 jira, welibana gurigooda joogtay, Cabdicasiisna uu awow u yahay. Halka dhinaca kalena aan idiin wado arrin kale oo cajiiba. Cabdicasiis hooyadii ayaa afka furatay oo talow maxay tiri? Ma kiiska sabab buu u yahay mise kiisba ma lehee wiilkayga hala sii daayo? Bal iyadana waan idinka dabageen doonaa. Aynu ku horeyna haddaba, ciidamo gaar ah ayaa loo diyaariyey inay birito oo ku beegan 24-ka bisha 11aad 2025-ka, ahna maalin Isniina, lagu maxkamadeyn doono maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo ee dowladda Puntland Hodan iyo weliba Cabdicasiis oo lagu eedeynayo inay ka dambeeyeen dilka Saabiriin oo ay kal hore ay ku dileen gudaha magaalada Gaalkacyo ama guriga gudihiisaba. Haddaba ciidamadan ayaa loogu talagalay inay amniga si gooniya u sugaan. Maxaa keenay in ciidamo dheeriya meesha la keeno, in si gooniya amnigooda loo sugo, in la ilaaliyo? Maxaa keenay? Xogta kale ee aanu helano ayaa sheegaysaa in caalamka oo dhan iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhan indhaha iyo focuska lagu hayo. Qof walba oo hadlayaaba waxa uu ka hadlayaa kiiska magaalada Gaalkacyo. Arrintaas ayaa loo badinayaa in ay dhaliso weeraro ama in lasoo weeraro Hodan iyo weliba Cabdicasiis halka ay ku jiraan, si halkaas looga badbaadiyo kiiska halista ah, sababtoo ah kiis waxay ku jiraan Ilaahay mooye cid kale oo ka badbaadin kartaay haba yaraatee ma jirto. Welibana kiiskaas waxa uu sii laba qarxay oo sii laba qarxiyey waa muuqaalada laga helay taleefanka Hodan oo ah dambiiladda ama gacan ku dhiiladda ka dambeysay dilka Saabiriin. Haddaba ciidamadan ayaa loogu talagalay inay maxkamadda jawigeeda ay sugaan iyo weliba halka ay ku xidhan yihiin Hodan iyo Cabdicasiis. Meel gooniya ayay ku xidhan yihiin labadoodaba, halkaas oo weliba ka madax bannaan halka dadka kale ee dambiilayaasha kale ay ku xidhan yihiin. Waxaana sababtaas loo sameeyey si amnigooda loo sugi lahaa, si aan marnaba aan la isugu dayin in weeraro ama lasoo weeraro. Sida caadiga ah Gaalkacyo waad aragteen, marmarka qaarkood xabsiyada ayaa la weeraraa, laakiin arrintan ayaa loo sameynayaa si maxkamadaas looga warsugo ku dhawaaqitaanka ay ku dhawaaqaso xukunka Hodan iyo weliba saygeeda oo ah Cabdicasiis. Berito.
Go'aan rasmiya ayaa ka soo baxaya maxkamadda, walow uusan ahayn go'aankii kaba dambaysta ahaa, maadaama baadhitaankii uu socdo welito. Warbixinno kale ayaa soo baxay, muuqaalo kale ayaa soo baxay, xogo cusub ayaa la helay, kiisas hor leh ayaa la helay, taas oo ka dhigi karta in wiig ama 2 wiig ay sii qaadato maxkamadda, sababtoo ah dadkan dembiyada ay galeen ma aha dembi kiis tuuganimo ah, ma aha alaabo ay dhaceen, mana aha deen lagu leeyahay oo lasoo dacweeyey. Kiiskan waa kiis inaba halisa. Haddii ay Saabiriin ahaan lahayd qof weyn oo da'da 25 ama 30 ama 40 jirta, wax dhan ayay ahaan lahayd oo kiisku heerkaas ma uusan gaareen. Laakiinse 14 jir la silciyey, ifka lagu silciyey, lagu cadaabay, kadibna nafta si toosa looga saaray. Haddaba waxaanu sugnaa birito iyo weliba kalfadhiga maxkamadda. Idinkuba waad arki doontaan ciidamada keeni doona. Waa ciidamo diyaarsan, wejiyada loo duubay, waana ciidamo si khaasa iyaga loogu xilsaaran. Bal birito wixii soo kordhana haddii aynu gaarno, insha Allahu tacaala, waan idinla soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno hooyada dhashay Cabdicasiis ayaa iyaduna hadashay, afkana furatay. Bal marka koowaad muuqaalkeeda aynu wada daawanno, kadibna aanu si toosa ugu soconno.
Maxkamadda cadaaladda waxaan ka codsanayaa sida u dhaqso badan Cabdicasiis in uu helo xornimadiisa iyo cadaaladiisa, kiiskaasna uusan shaqo ku lahayn baan markhaati ka nahay oo mara ka nahay oo u taagannahay. Cadaaladduna waa u taagantahay. Waxaan raxiim aniga oo ah Cabdicasiis hooyadii, dhammaan eheliyadda muslimka mu'miniinta.
Waa tahay, maamadana waa Cabdicasiis hooyadii. Waxay sheegtay wiilkaygu wax dembiya uu leeyahay haba yaraatee ma jirto, kiiskaa Saabiriinna waa ka beri, wax shuqul iyo shaqaltoona uu ku leeyahay ma jirto, sababtoo ah bay tidhi Saabiriin awow ayuu u yahay. Marka saa daraaddeed wiilkaygu cadaalad buu rabaa. Maxkamadda iyo ciidamada iyo laamaha ammaanka waxaan ka codsanayaa in wiilkayga xorriyaddiisa dib loo celiyo. Haddaba waxaan filayaa maamada hal mid ayaa ka hoos baxday, welibana lama tusin ayaan filayaa muuqaaladii la hor keenay maxkamadda, Cabdicasiis oo soo galay guriga, welibana ka qayb qaadanaya qaaditaanka meydka Saabiriin. Waxaa kale oo la helay in uu markii hore uu ka warhayay markii la dilayey ama ay dhibatayna in lagu wargeliyey, welibana loo sheegay muuqaaladana isaguna horay ayuu u arkay, taas oo macnaheedu ay tahay in Cabdicasiis iyo Hodan ay hawshan ay ku wada socdeen. Welibana aan in yar dib idiin celiyo, xog kale ayaa jirtay. Kal hore gabadh sidan oo kale ah ayay cadaabtay, kadib waa la qabtay Hodan, waa la xidhay. $1500 ayuu Cabdicasiis uu ka dhiibay, welibana naagtiisa ama xaaskiisa, sorry, uu xabsiga uu kaga soo saaray. Macnaha hawshan waa hawl ay isla wadeen iyagu, waa hawl ay isla yaqaaneen, waa mashruuc iyo shaqo ay ku shaqaysan jireen. Ugu dambeynse maamada Cabdicasiis dhashay waxay taagan tahay wiilkaygu wax dembiya male. Haddaba maamo, haddii uusan wiilkaagu wax dembiya uusan lahayn, cadaaladda ayaa sheegaysa, caddaymaha ayaa sheegaya, baadhitaanka ayaa sheegaya, kadib hadhowto maxkamadda uun ayaa ku dhawaaqi kartaa. Haddii uu Cabdicasiis uu dembigaas uu lug ku yeesho, tiirka meelaan ahayn wiilkaaga lama geynayo, taa ku bishaarayso. Haddii uusan wax luga uusan ku lahaynna, xorriyaddiisii ayaa si fudud dib loogu celinayaa, welibana waa la sii daynaya. Ogsoonow, hal qof oo la dilo haddii ay shan qof ay ka qayb qaataan, midi uu keeno xadhigga, midna uu la qaqabto, midna uu la xidhxidho, midna uu ama madaxa uu qabto ama gacmaha uu qabto, shantooduba waa dembiilayaal wey. Shantaba tiirka ayaa la geenaya, sababtoo ah ka koowaad hadduusan keenin xadhigga, qofkani ma dhinteen. Ka kale haddii uusan gacmaha qaban, qofkan xadhigga laguma xidheen. Kan kale haddii uusan kuwan u yeedhin, aysan imaan lahayn, qofkani ma dhinteen, waxaa laga yaabi lahaa inuu badbaadi lahaa. Haddaba Cabdicasiis Maxkamadaas indhaha caalamka iyo Soomaaliyeed oo dhan ayaa fiirinaya. Maanta waa ti lagu kala bixi lahaa, ama cadaalad ayay ku dhawaaqi oo Saabiriin cadaalad ayay heli, ama haddii kale waa la kala danaysan. Haddaba maamo, waxaan ku leenahay, haddii uusan wiilkaagu wax dembiya lahayn, cadaaladdaa sheegaysa. Haddii uu dembigaas uu yeeshana, ku bishaarayso, tiirka meelaan ahayn lama geenayo. Bal haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii ayna la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.